Waxyaalihii maalmo dhawey dhexdeenna dhacayay ee kubadaha iyo gabdhuhu waxay samaynayeen, runtii wax laga naxay ah wey. Gabadhu maaha wax sahlan maaha. Shiikha iyadaa dhalaysay, iyada ambiyada Ilaahay soo dirsaday gabdhaa dhalay, soo ma ogidin? Tii shiikha dhalaysay weye, tii madaxweynaha dhalaysay weye, tii wasiirka dhalaysay weye, tii ganacsadaha dhalaysay weye, tii imaamka korinaysay weye, oo soo barbaaran. Qof kasta wuxuu arkay isagoo dee wax yaqaanoo fiican, laakiin tii u diyaarinaysay wuxuu cunayay iyo wuxuu cabayay oo subaxii diraysay oo waxbaro oranaysay oo la talinaysay oo garab taagneed weye. Hadday dhunto dee waa wada dhumayna. Qolyaha sboortisku sida gabdhaha sidaa u dhaamaan, khalaaqda gabdhaha sidaa u dhaamaan. Mid kale hadda soo socota baa la yidhi tii ka ballaaran. Haddama sidii oo kale yeelayna waa dhumaynaa haddaa saa wax kusii socdo. Teeda kale, waagii hore ma ogtahay macsidu markay dhacdo lama ogaan jirin aroos hadday wax ka dhacaan ama meel la isugu. Xishoodka haddii la waayo maxaa dhacaya? Dee waxba lama haysan doono, waxba lama haysan doono, diin lama haysan doono, diintoo dhan baa tegaysa. Xikmadihii ambiyadii hore laga soo gaaray ee lasoo kala dhaxlay ee ilaa hadda jirta waxaa ka mida biyo nabigu calayhi salaatu wasalaam: idaa lam tastaxi fasnac maa shi't. Haddaadan xishoonayn wax arti samee. Qofka soomaada arag waxaa la war xishood baa lagu yidhaahdaa. Yaa xididku waxay ku wada joogaan xishood, waxay ku wada joogaan rag iyo dumarku xishood, bulshadu waxay ku dhaqantay darisku xishood, waddada waxaa lagu maraa xishood, waxaa lagu nool yahay xishood. Yani noloshoo dhan waa xishood. Nolol haddii xishoodku hadduu meesha ka baxo waan la kala xishoon, dee wax dhowrsoonaanaya ma jiraan. Soo ma garanaysa? Dhaqankaa marka hadda weerar baa ku socda xishoodkii, dagaal baa ku socda xishoodkii. Wax kasta waa nala ka duminaya, laakiin hadduu xishoodku inaga dumo waa khalas, waa dhammaanaya. Wuxuuna xishoodkii inaga galay dhinac kasta. Wiilashii xishoon mayaan, wiilashii xishoon mayaan. Oo qofku ma ogtahay in carruurnimada ka baxdeed baa la rabaa. Haddaad soo gaartay, haddaad 15 soo gaartay, dee carruurnimada ka baxda, carruur ma tihid, ogow. Qalinkii takliiftaa kugu bilowday Ilaahay xaggi. Inaad marka xishootid baa la rabaa. Socodkaaga inaad xishootid, waxaa xiranaysid, saa timaha u jaranaysid. Maalin labaad waxa wiilal baa soo ag fadhiistaa, hareeraha iska xiiray, timaha suu ka dhigay aad ka yaabaysid oo inta qayb qayb u duuduubay wuxuu mariyeyba aad. Yani markaa waan ka xishooday runtii inaan idhaahdo muxuu ka dareemayay, waayo madarka madar qurux badan maaha. Marka qofku marka uu wax samaynayo kolley waxbuu dareemayaa. Inaan weydiiyo maxaa dareemaysaa, bal yani shucuurkaaga iyo wax sidaan aad hadda u eg tahay faa'iidada aa ku qabtid, bal inaan faa'iidada weydiiyo. Haddana waa ka xishoodayoo. Marka waxaa la rabaa inuu qofku xishoodo. Dhallinyaro xishooda, xishooda. Dad waaweyn baa noqoteen, waa laydin koriyey, waxbaa laydin baray. Inaad xaqiiqada iska indhatirtid, qof maala yacni aad noqotid. Xaqiiqada aad iska indhatiraysa waa maxay? Hortaada arrimo waaweyn baa yaalla. Hortaada bulsho inaad hogaamisid kaa rabtaa taal, hortaada waxtar baa yaal in baa lagaa rabaa. Ama naftaada ha noqoto inaad wax tartid, ama ehelkaa inaad wax tartid, ama qaraabadaada inaad wax tartid baa lagaa rabaa, inaad wax dhistid baa lagaa rabaa, inaad wax hormarisid baa lagaa. Xaqiiqooyin waaweyn baa hortaada yaalla. Ee hortaada ma yaalla inaad timahaaga ku mashquushidood marna dabtid, marna xiirtid, marna wax marisid. Ma waxaa ma ku yaalla, waxaa ma ku yaalla shaqada dumarka timaha dee iyo inay hagaajistaan iyo arrimaha ku mashquulsan. Adiga arrimo waaweyn baa laguu diyaariyo ku hor yaalla. Ha iska indha tirin xaqiiqada. Waa inaad toostaa, waa inaad toostaa. Gabdhaha soo maaha bulshay, waxaad ogaataan gabdhaha annagaa mas-uulka ah. Gabdhaha iyaga mas-uul baa laga leeyahay. Sida ragga loola hadlayo loola hadli mayo iyaga. Iyaga raggaa la rabaa mas-uuliyadda inay qaadaan, inay akhlaaqdooda tarbiyeeyaan. Aabbayaasha iyo hooyooyinka iyo walaalaha iyo adeerada iyo macallimiinta baa waxaa laga rabaa dadka bulshada tarbiyeeya ee wax u sheega. Waxaa laga rabaa gabdhaha inay akhlaaqda wanaagsan u sheegaan, inay tarbiyeeyaan, inay wax baraan baa la rabaa. Dowladduna qayb bay ka tahay.
Oo dee waa madaxii iyo hoggaankii ummadda wey. Waa wada ogtihiinoo kaasaa dhacay, kaasaa dhacay inaan idhaahdo looma baahna. Masaajid gudihii baan ku jirnaa oo wax badan baa laga xishoodaya aan afka la sheegin, laakiin waxaan marnaba la qaadan karin akhlaaq xumaa baa dhacay. Waxaanu samaynaynaa ciyaar, waxaana dhigaynaa xishood. Yacni suurtagal maa wax la isku bedelanayo. Day war wuxu waa ciyaar. Marka ugu dambaysa dhinac kasta ka fiiri, magaceedu waa ciyaar, qiimaheeduna waa ciyaar, macnaheeduna waa ciyaar, waa ciyaar. Ma dhaafi kadho, qiimo intaa ka badan ma yeelan kadho. Haddana wixii aanu haysanay wixii ugu qiimo badnaa oo xishood ah, iyo dadkii aanu haysanay dadkii ugu qiimaha badnaa oo gabdha ah, bulshooyinkii kale waa dumeen, waayo gabdhahoodii baa ka dumay. Gabdhuhu day, gabadhu day, gabadhu wax sahlan ma, gabadhu waa hooyadii berri wey soo saaraysay wiilal iyo gabdho soo saaraysay, hogaamiyeyaasha tii dhalay. Qolyaha sboortisku ha ka sida gabdhaha sidaa u dhaamaan, akhlaaqda gabdhaha sidaa u dhaamaan. Mid kale hadda soo socota baa la yidhi tii ka ballaaran. Haddama sidii oo kale yeelayna waa dhumaynaa haddaa saa wax kusii socon. Teeda kale, waagii hore ma ogtahay macsidu markay dhacdo lama ogaan jirin. Aroos hadday wax ka dhacaan ama meel la isugu yimid ama meel kubad lagu ciyaaray, hadda kaamirooyin baa saa loola yaacayaayo. Haye, wiilal baa qofku wuxuuba, gabdhuhuna sidoodaba waxay ku dabeecaysan yihiin in ay shucuur dareenka waayaan. Hadday dareenka waywaydo meeshay joogto maba ogaba, waxay rabtay samaynaysa. Rag ajaaniba hortood, hareerahoodii iyadoo ka horreeyaan, iyadoo dhinac kasta taagan yihiin, gabadha niikinays oo orinays oo qaylinays oo far meel kasta wejigeeda ku soo qortay oo laga arkay alcaalam. Wallaahi waan wax laga yaabo wey oo gabdhaheennii ah. Haddana war annagu maanan gaaloobin dee, gaaladaa samaysa saas oo soo maa dee waxba isuguma kaya jiraan. Ma diidanin dhallinyaradu inay ciyaaraan, ha ciyaaraan, laakiin in la dembaabo, iyadoon la dembaabin miyaan la ciyaari karin? Iyo iyadoon xumaan la samayn miyaan la ciyaari karin? Waa la ciyaari karaa. Ha ciyaaraan, ha isu yimaadaan iyagoo ilaalinaya akhlaaqda islaamka, iyadoo salaada la ilaalinayo. Salaadda casarka bay ku beegnaan jirta. Salaadda casarka iyo kubadda markii laysu yimaado, heesta meesha laga daaro, casarka lagu jiro laga adime baa dadku garo. Meesha masaajid miyay leedahay lagu tukado? Waa inaan isweydiinaa mogta, ila dad muslimiinaa nahay. Sana salaadda casarka oo salaatul wusta ah oo qofkii ka taga la yahay faqad xabita camal, camalkiisi waa buray, inaanu hees iyo bardoodan iyo gabdhood iyo wiilal laysku soo xareeyey ninka ku bedelnahay, dee sax maaha, dee sax maaha. Intaasi marka intaa weeye ku noqosho male. Odayaashii iyo cuqaashii iyo dowladdii iyo wasiiradii warkoo dhan waa joogaan, ha la isgaarsiiyo, xal ha la keeno. Sidai haddeer ayaan dhawood wax u dhaceen si saxa ma ahayn, sax ma ahayn. Qolya waxaa jira kelimadda ugu dambaysa aan odhanayaayo, anigu aan u bixiyey hiil macsiyo. Qof weliga ayaalaha macsida u hiilinaya maaragta. Gabar baa dembi samaynaysa, wadaad baa odhanaya war gabdhuhu hadda, markaasuu odhanaya maxaa gabadha tusay? Adigu ma macsida u hiilisa horta? Adigu ma dhiigga laga hadlo, ma kan laga hadlo, 24 saa dhiigga waa laga hadlaya. Dee asagaan masaajid imaanayn moogta, meel lagu hadal hayaba maba joogaba. Wuxuu taagay dembi markii la arko baa la arkaa. Maxaa tusay gabdhaha? Maxay gabdhahu arkayeen? War gabdhaha isku kaayo dirinina. Waxba gabdhaha uma haysano dhiba, kaliya inay asurnaadaan oo xijaabnaadaan oo edab yeeshaan oo akhlaaq yeeshaan oo berri hooyay noqonaysa oo wiilal iyo gabdhaha la siinaya haddii Alla idmo, oo walaalaha la dhashay. Waxa inaysan baraha bulshada berri ku arag oo hooyadin watahay oo aysan oran halkaa boodboodaysa waaga yaray. Waxaa weyna qof mustaqbal weeye moogta, qofka caaqibadiisa waa inuu la socdaa 50 sano kadib ma soconay. Waxaasoo kale wax loo fiirsan kara ma. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu akhlaaqda mideeda hagaagsan inagu toosiiyo.